Waxaa imika Oog tegey Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani iyo Saciid Sulub. Marka ciidamadii ilaa 200 tignika abaa yimi, Oog soo gaadhay.
Waxaan xog idinkaga hayaa ciidankii lasoo daabulayay ee Nuux Taani iyo Kaahin ay mataqaanaa Oog ay keenayeen, ay lahaayeen guluf colaadeed baan qaadayna mar kale, bal aan isku dayeynaa in haddana aan guuleysan karno. Ciidankaasi iyo halka ay joogaan, tiradooda iyo waxaan idiin sheegaya insha Allah waxay ku sugan yihiin. Sidoo kale dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey tani markii 25-kii bishan uu ka dhacay wax lagu magacaabay xasuuq iyo weliba hubka dhigis lagu sameeyey ciidankii Somaliland, iyadana waxyaabaha la diiwaan geliyey ayaan dul istaagi doona haddii ay yiraahdo. Muuqaalka sheergaas haddii la wadaaga. Marka hore waxaad ila daawataan codkan soo socdo. Waa koox muxuaha beesha Isaaq, isla markaasna ka warramaya, ka warbixinaya ciidanka meesha la keenay intay yihiin iyo weliba qaabka ay ku sugan yihiin.
Ilaa 200 gaadhi.
Soo dhawaad.
Ciidamadu way niyad jabsan yihiin. Iminka ninka soo socdaa iiga warramayay. Marka runtii siday sheegayaan, wixii galbeedka ka yimi qoryahoodiiba laalaadsanayeen oo laamiga afka soo saareen, wixii kalena magaalada dhexdeeda iska joogaanoo amar diiday sameeyeen. Xeryihii difaacee Oog ka horreeyey taga baa lagu yidhi. Marka magaalada dhexdeedii bay iska joogaan dadku, shacabka iyo ciidamadu waa niyad jabsan yihiin. Dee ciidan jaba waa garanaysaan buu yidhi. Marka bal waynu eegi doonaa sida xaal noqdo.
Si fiican. Bas intaas inagu reeb. Marka intaas inagu reeb, codkii fara badan yihiin, inta baan kasoo qaadanayna. Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani ciidan bay soo daabuleen ilaa 300, 200 mataqaanaa gaaraya, oo 200 oo mataqaanaa gawaarida waaweyn ciidanka lagu daabulo iyo iskugu jira kuwa yaryarka ay soo qaateen, waayo ma aysan haysan wax kale hub ay ku qaadaan. Shalay waxay ku noqdeen ganacsatadoodii ay leeyihiin mataqaanaa warjabnay, waxaana soo gaaray wax adduunka ka dhacay mataqaanaa ma ahan. Halkaas waxaa ka dhacay muxuu ahaa Maraykanka xilligii uu duulaan uu ku qaaday Jaban oo kale mataqaanaa dhacday. Wixii aan haysanay ee hanti iyo mataqaanaa xoolo iyo dad noolba waa lala wareegay. Ganacsatada marka waxay ka dalbadeen inay kaabiyaan oo ay hub usoo iibiyaan. Hadda kadibna mataqaana la muxuu ahaa idaacadaha iyo telefishinadooda laga sii daayo qaranka qaranka iyo in dhalinyarta mataqaanaa la wacyigeliyo, lagu abuuro mataqaanaa isaaqnimo ay raadinayaan. Xaqiiqatan ciidanka hadda meeshaas la keenay waa sida hadda ninka hadalkiis ka maqlayseen, wuxuu yidhi waa ciidan niyad jabsan. Qaarkood waa ciidankii soo baxsaday, way hafirisan yihiin. Kuwo badan oo ka mid eh qoryihii mataqaana AK iska wataan, meel dhex iska wareegayaan, inay meel u baxaan mataqaana ma rabaan. Kuwa ka mid mataqaana tahriib isku diyaariyeen, way baxayaan. Marka dad waxay noqdeen kala daadsan. Xaqiiqda markii laga hadlo, Isaaq cidda keliya laga qaadan jiray ama laga qaato mar walbaba waa Garxajis. Fiiri tusaale, waa cidda habeenii maalin Isaaq dhan mataqaana ay cayaan oo ay leeyihiin duq Isaaq ahaa ma dhalina, wuxuu yidhi garku ii xajin neefka, garka ii xajin bay dhahaan. Waa cay. Fiiri, habeen iyo maalin caydaasay ku wadaan. Hadda ciidankii Muuse Bixi uu jebiyey waxaa loo saariyey oo la yidhi habar waxaa jebisay mataqaanaa Garxajis baa jebisay. Waxaa laga ilaaliyey xukunka, waxaa laga ilaaliyey taliyaasha ciidamada, meel kastaa laga ilaaliyey. Habeeni maalin mataqaana waa la caayay. Maanta waxaan ku diirsaday wiil Garxajise oo hadlayay. Wuxuu sheegay wiilkaasi horta Isaaq reerka ugu gobsan ugu wanaagsan Garxajis weeye. Cid mataqaana la weydiina mataqaana ma jirto. Isaaq dhexda way ogyihiin. Taasi marka ay tahay, iyadoo waxaasoo dhibaato eh lagu hayo iyo haddana iska dulqaadanayaan oo ku qanacsan yihiin kuwan walaalahood mataqaana dhibka ay sameynayaan. Habar Jecel dhibkay soo samayso iyagu saameyn, Habar Al dhibkay samayso iyagu saameyn, Araba wax sameyn iyagu saameyn, way ku dulqaataan. Haddana marka wuxuu yidhi Hargeysa iyo Burco waa arkayseen gabdhihii ay qabeen ee Dhulbaantaha ay garaacayeen oo guryaha lagu weeraray, halka Saraakiisha ugu sarsareysay laga hayo. Waxaa la hayaa Bootaan, waxaa la hayaa ku-xigeenkiisa, waxaa la hayaa sagaal sargaal oo kale oo ka mid yahay mataqaanaa sargaalkii xukumay ee taangiyada, oo ka mid yahay mataqaanaa odayga dadka ku garaacaya madaafiicda ee BM-yada, dhammaan gacanta lagu haya. Maxaabiista la hayo 420 iyo dhowr hadday marayaan. Dhimashada dadkii shalay la xabaalay waxay marayeen 285 bay marayeen, oo xabaal wadareed mataqaana loo sameeyey. Maxaabiistii xitaa xabsi caadiya lama geenna, guryaha caadiya lagu hayay. Cuntadooda hilib baa saa lagu karinayay, joodariyaa loo dhigay. Dhaawacooda xalay arkayseen live iyo mataqaana TikTok ay kasoo gelayeen. Adduunka waxaas kama jirto. Dadka qaadka loo dhigay ee qaadka cunayay ee joodarigaas mataqaana ku jiifay waa dadkii maatida ka qaxiyey mataqaana Laascaanood, waa dadkii carruurta yaryarka ah BM-ka ku garaacayay mataqaana ku baabi'iyey Laascaanood, waa raggii garaadad u hanjiyay habeenii maalin waan dilinaa lahaa, waa raggii laga fadhin waayey Laascaanood masaajida duqeynayay, waa raggii isbitaalada dadka dhaawaca la geeyey dadkii duqeynayay dadku baabi'inayay, yaa intii gogol loo dhigay yaa la sharfay oo la waxeynaya. Kaaga sii daran hanjabaadda iyo waxa hadda xagga kale kasoo yeerayo wax cadiima. Hanjabaad hadday wax tarayso, 3000 oo ciidan oo wato muxuu ahaa 500 oo gaadiid dagaal ah ayaa Goojacade ku sugnaa. Hal saac gudahood baa lagula wareegay toddoba saldhig og ilaa Laascaanood, toddoba saldhig baa hal mar mataqaanaya gacanta lagu dhigay. Raggii ku dhigay way joogaan. Awooddaasna mid iyaga ay leeyihiin ma ahana, waa mid Ilaahay siiyey, waa mid weligoodna ay lahaayeen, wax maanta ay bilaabayeen mataqaanaya ma aha. Xalay go'aan baa ka soo baxay Habar Jeclo. Fiiri dulmiga ee weli ay wadaan, fiiri go'aan baa ka soo baxay. Waxay ku leeyihiin beesha Garxajis waa inay bixiso magta ee raggii ay laayeen nimanka buurta gala. Xaggee adduunka lagu arkay jabhad intay duur gashay wax ay dishay laleeyahay hala bixiyo? Muuse Biixi raggii uu laayay Garxajis 1994 ma loo qabsaday? Raggii uu laayay ee Samaroon magtood ma bixiyo, ma bixin. Hal maalin buu mataa 400 oo wiil ka tallaabsaday, wax lama weydiin. Sababta loo weydiinay Garxajis maxay tahay? Ilka doofaar la sahansay. Laakiin Garxajis maanta waa ka tashaday, buurtaa dhalinyartaa gasheena mowqif bay leeyihiin. Guddigan Habar Jecel ee dhanka ka raaranna waa la ogaa inay sameynayaan arrintan iyada ah. Cid kasta mataqaanaa way ogeed, waayo dirir baa ka dhexaysa, deegaan baa ka dhexeeya, dad wada dega wey. Say dhexdhexaad uga noqon karaa ay maxaha go'aanada masiiriga? Suurtagal ma aha. Nimanka Somalilantii la wada lahaa ee halkaa ka riday bay ahaayeen, nimankii madaafiicda ku garaacay Laascaanood bay ahaayeen, iyaga ahaayeen ee mataqaana daba dhaqay mataqaana Muuse Biixi. Nimankii laga degi laayahay Burco wey. Nimanka mataqaanaaye ee wasiirka arrimaha gudaha iyaga wey, ee ninkii mataqaana markii la yiri doorasho isku sidkan baa la qabanaya ninkii diiday mataqaana waa kuwa Saleebaan Gaal. Maanta marka arrimaha Garxajis marna mataqaana daacad inay ka noqdaan lama sugaynin, wax la sugayna mataqaana maaha. Marka in la kala gobsan yahayna waa aragtaan. Raggaasna waxay leenahay carruurtii Dhulbaante kuwii ay laayeenna ee mataqaanaa lasoo dhaweysanayo oo hadda loo dhigay mataqaana kuraasta iyo jodaryada ee habeen maalin life ku jira cuntada cunay. Isaaqow, ragga laydinka hay soo biila. Nin kasta ninka laga hayo bishii $150 ha soo dira, haddii wax cunto oo la siinayo malaha. Waa xaqiiqadii. Nin kasta oo nin laga hayo waa inuu soo biilaa. Kii aan biilanaynin asaga u taalla, waa iman karaa cunto cunayso ma. Dhulbaanta waxay kaga fadhiyaan nin kasta oo laga hayo in uu soo biisho cunugiisa, haddii kale dee qiyaamuhu aadaya saa u taallaa. Waa mahadsantihiin.